Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhaarta sharafta lahay. Waxaa iga qoslinaya ninkii Trump ahaa wuxuu iska noqday shactiroolo oo nin comedian ah ama majaajileysta, waa lasaga shactireysanaya. Wuxuu hadda uu Twitterkiisa kusoo qoray daraad waa tii uu guusha sheegtay oo u dhahayay waxaan guul badan baan soo hoyey, waxaan soo burburiyey nuclearkii Iiraan, saraakiil badan ba asaga. Laakiin wuxuu sheegtay tii Israel ma sheegan iyo saraakiish. Wuxuu sheegtay guul inay kusoo dhammaatay ciidamadiisii howlgalka ay fuliyeen iyo geesiyaasha iyo ciidamada adduunka ugu awooda badan ammaantiisii. Marka tiyaa laga daba tego, CNN iyo waxay dhaheen waxba kama jiraanoo waxba lama gaarsiin Iiraano, maalmo ka hore waxeeda kala baxdo, xitaa dhulkii waxba lama gaarsiin. Marka xitaa waa warar badan, warbaahino badana tabinaya oo Iiraan telefishinkeeda kamid yahay oo cadaymo muuqaala laga keenay meesha inaysan waxba gaarin, aysan gaari karin. Ruushkana waa kii sheegay oo yiri meelahaas annagaa dhisnay, macnaha wax cabsi oo ka qabna male. Waataan muuqaal hore idinkula wadaagay inay afar qayb tahay buurta kow oo buur guud ahaanba ah, laakiin haddana inta la qoday buurtii ay qaybta kore buur tahay oo dhexda ay tahay shub, qaybta hoose buurta shub laga dhigay adag, kadib shubkii haddana biyo ay jiraan oo bad ah oo meesha biyo badan ay ku jiraan, kabacdi uu shub kale sii yahay, kadib meeshaas ay kusii jiraan wixii. Marka bambarka bahaladan la dhaho dhulka ay qarxiyaan, bunker busters la dhahaa, bunker busters, macnaha keydka ayay qarxiyaan oo meelaha adag ayay qarxiyaan. Diyaaradahaas u diray, waa kusoo guuleysteen, waa kii faanka la imaaday tiya. Marka CNN iyo New York Times iyo ayay dhaheen waxba kama jiraan meeshaas, quruf yar ma gaarin. Marka tii asagoo ka xanaaqsan, ninkan waa nin guush iyo waxaa la yidhi isqaadqaadka isla weyninka jecel, wixiise in la taataabto ma rabo, wixii ay ka taataabtay. Markaasuu cara wuxuu kusoo qoray Twitterka, Times iyo waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, gebi ahaantood waxay ka shaqeeyaan propaganda iyo been unbay ka shaqeeyaan, wax idaacada oo yihiin maba lahaan uu dhahay, credit ma lahanba kuwan yaa macnaha waxaan creditka ay leeyihiin maxaa waaye? Nimankii idaacadihii uu aflagaado u qaatay adi muuqaa waa kana qoraalkiisii. Iiraan aan ku xijiraynaa. Iiraan banaanbaxyada Kenya ka socdana hadda waa noo soo socdaan oo meel xasaasi ah marayaan ayagana. Waxaan ku xijinaynaa Iiraan. Iiraan horta dabaaldegii ugu weynaa xalay ay qabsatay. Xalay magaalada Tehraan lagama seexanin iyo dalka dhanba, meel walba buloleerka iyo nalalka iyo nimankii waxaa la yidhi halkaasay ka go'an yihiin, nimankii ay la dagaalameen halkaasay ka go'an yihiin la yidhi, meel ay galaan ay la-yihiin hadda. Marka waxaa soo baxaysa oo xafladdii ma garanaysaa lagu soo bandhigay dabaaldega nin taliyihii dhammaa ee Qudus ay lahayd Israa'iil waa dilnay, Iiraanna lala yaabay ilaa hadda ay la aamustay, waa la dilay iyo ma la dilin midna aysan dhihin. Ninkii taliyaha ahaayaaba lagu soo bandhigay xafladdii sidii alaab camal. Markaasaa Iiraaniyiintiyaa yaaban oo telefoonna ka duubanayo le waar hatii ka imaaday ninkan, waaba ninkii waa la dilay lahay, waa taliyihii dhammaa ee ciidamada Qudus, ciidamada ugu awoodi badan ee gudaha iyo dibaddaba ka shaqeeya, gaar ahaan dibadda aadka iyo aadka ugu awooda badan, waa ciidamada dhisay Xisbullah dhisay, ciidamadii ka dagaalamaya waaye Syria, waa ciidamada oo kuwan dhisay Xuutiyiinta dhisay, waa ciidamo oo ma garanaysaa adiga arrimaha dibadda iyo Ciraaq kuwii ka qayb qaata waaye burburkeeda, waa ciidamo awood badan waaye. Oo waxaa laleeyahay ninkan gacanta midig bere horena waa tii la dhihi jiray ninkan sirdoon waaye, oo Ismaaciil Haniye markii la dilayay ninka keliya oo la kulmay oo ahaayo waa la xiro oo meelaa lagu ridi la dhahay. Markii dambena la soo baxay oo ninka la sheegay markii dambe inuu gacanta midig ee Khomeyni uuba yahayba, ninkan nin fududba uusan ahayn. Adi ninkii waa dilnay lahaayeen Israa'iiliyiinta, waa ku dabaaldegayeen, ninkiyaa loo soo dhigay ayagan ilaan dabaaldeg maseer ahay dhigteen oo isla saacaddii ay qabsadeen ayagana moogta. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaa iska qabta hadde waa kaas, gantaal waa uga darnaa la yidhi, gantaal xalay xafladooda ku dhacday, xafladda oo Israa'iiliyiinta gantaal ku dhacay, kana ninkaan lasoo bandhigaaba ooga darnaa la yidhi. Marka xaalad adagaa jirtaa la yidhi oo hadda falanqeeyayaashii ay bilaabeen iyo oo maxaa Netanyahu uu muxuu ugala dan lahaa dagaalka iyo waxaas iyo adiga waxa uu la soo istaagay meel caruurtii baa la laayay, waxaa la laayay waa shacab, guryahaan arag, hantidaan arag, ilmaha la laayay, mujrimiinta wuxuu ku jeedaa Iiraaniyiinta Netanyahu, mujrimiinta caruur bay laayeen, Markaasaa barahii bulshada commentiga waxaa loogu qorqorayaa: Ma fiyowdahay mise ma waxaa dad maad la hadlaysaa, mise ma AI baa waxaan hadlaya, mise waa isagii oo dhab eh? Ma xoogaa wax yar xitaa ma isku xishoonaya miya? Ma waxa Qase ka socda maxay tahay? Marka adiga aad leedahay cilmaha mujrimiinta Iiraan ay laayeen, waxaa soo bandhigaysana male. Kuwa maqalka iyo muuqaalka loo haayo habeen iyo maalin ilaa ay hadda aad gaajaysiinta gaajada uba baktinaya ilmo yaryar, muuqaaladooda haddaa aragto soo bandhigaya Twitterkii, waad yaabaysaa. Meel walba commentigiisi yaa lasoo dhigaya: cunug gaajaysan, cunug baktinaya, cunug la dilay, ilmo. War waxaa la yidhi, adiga ma caqligeenaa ku ciyaaraysaa? Baraha bulshada loogu soo qoraya, caqligeenaa ku ciyaaraysaa? Ma isku xishootid inta soo istaagtid ilmaa la laayay, dadaa la laayay meeshan oo weli ay waxba soo bandhigin? Military, xara military lama beegsan, laakiin Iiraan falanqeeyayaasha dhan waxay isku raaceen in ay meelihii ay 90% ee beegsanaysay dhaqaalaha, militariga, sirdoonka, iyagiina ay noqdeen haddee meelihii isbitaal waa lagu leeyahay xara military waa hoos. Wixii Xamaas ilan ku cayn jireen waxaa la yidhi iyagaa samayn jiray. 24 saac ay dhihi jireen isbitaalka magarata waa military, kan waa military, isbitaal hebel qaso oo dhan isbitaal ahba. Inta isbitaal ee ku taala Indonesian hospital, isbitaalka kale ee muxuu ahaa ninkii dhakhtarka lagala bixi jiray, magaciisi waa iga maqan yahay, isbitaal caan ahaa jiray oo ninkii dhakhtarka ilaa hadda ayaga uu xiran yahay. Ninkaas dhakhtarka isbitaalkaas ay kala baxeen hoostiisu waatay lahaayeen waa xero military. Ilaan waxaa la yidhi nimankan waa xero military, xero military waa iyagaaba isbitaalada xero military ka dhigtaan, gabaad ay shacabka ka dhigtaan, ilaa iyagaaba gabaad shacabka ka dhigta, shacab ay dhex degan yihiin. Hay'adda sirdoonka xarunteeda ugu weyneed waxaa lagu leeyahay daaraha shacabka dhexdooda ay ku taallay. Marka adiga waxaasoo dhan waxaa lagu eedeeyaa isaga oo waxaa la yidhi maxaa annagaad nagu ciyaaraysaa? Videogiisa commentiya ah raaxada looga qaaday. Marka waxaa la leeyahay nin kale oo magaranaysaa reer Belarus ah, Yuhuudda Belarus degan ah, cunug yar buu intuu meel ku arkay Iiraani ah oo si un waalidkiisa ay uga tageen, ma aqaan dagaalkii meelahaas ma fiirsanayeen, cunug yar oo meel iska taagan unbuu daf siiyee, ul camalo dhulka ugu dhuftay dharbshaxa. Markaasuu asagana wax waalan iska dhigay, muuqaalkiisa waa wax waalan intuu iska dhigay oo meelaha oo lagama yeelina layiri, boolis waa soo qabtay, waa la xiray, asagii gudaha la dhigay. Marka sawirka kaatuunka kaa qosashiinaya, sawirkii oo Khumeyni oo ay jilbaha haystaan Trump iyo Netanyahu, oo isagana leeyahay aniga Modi ma ihi, I'm not Modi. Hade waxaa soo sawirkaa soo dhigaya waxaa waaye baaladii Hindi, waa Hindi, Hindidii ra-iisul wasaarahooda ku garaacayaan. Waxay leeyihin I'm not Modi, Modi ma ihi, macnaha oo idin barbaryaya, aad ka barbaryaysaan Pakistan magara la barbaryaya moogta oo lahay Modi iska dhaaf, I'm not Modi uu leeyahay, oo iska yeelayo magaranaysaa baryo. Marka Hindidiina waxay dhul ku garaacayaan Modi. Marka arrimaha Kenya aan u galna xasaasiga. Arrimaha Kenya waa kacsan yihiin maanta. Waxaa laleeyahay wararka qaar ay sheegayaan in baarlamaanka la galay, idaacadihii waa la xakameeyey oo dowladda waxay tiri liveka garanaysaa oo mudaaharaad ah, arrimaha mudaaharaadka, xaaladda mudaaharaadka oo liveka telefishinada ha joojiyeen. Marka dadka oo duuduubayana waxay magaranaysaa waa xakamaysan yihiin. Marka waxaa laleeyahay propaganda badanna waa ku dhex jirtaa. Baarlamaankii waa la galay, muuqaalada qaar waa kuwa hore u dhacay oo berigii hore oo baarlamaanka la geli jiray kuwii lagu soo celiyey, waxbaa la isku dhex wadwadaa. Laakiin mudaaharaadku inuu mudaaharaad xoog la yahay waa xaqiiqo, laakiin sida loo buunbuuninayo haddana ma aha laleeyahay oo 1 milyan oo qof ayaa isu soo baxday, idaacadaha qaar leeyihiin iyo tiktokarada qaar meesha jooga soo duduubaya 1 milyan oo qof. Laakiin waxaa laleeyahay ka badbadin waaye, 1 milyan oo qof ma aha. Hadda dhimasho waxaa la sheegayaa dhowr qof ah, laakiin muuqaal waxaa haynaa oo xaqiiq ah oo laba qof lagu dilo gaarigoodii ayagoo wato, magaranaysaa shil ay ku galeen wadadii madaxtooyadii iyo ayagaa laisku hortaageen wadada madaxtooyada. Madaxtooyada ma aha iyo meel u dhow ma aha, laakiin madaxtooyada wadada gasha yaa iyo shacabka iyo booliska ay isku hortaagan yihiin. Marka arrintaas jirta aad bayna u cakiran tahay. Waxaana laga cabsi qabaa qalalaasaha inuu sii bato, dalka oo dhan uu qabsado. Mombaasa waxbaa ka jira, Eldoret waa ka socotaa, meelo badan. Hadda waxaan arkayay Kericho ayadana oo meeshii countiga Laga dejinayo sawirkii madaxweynaha iyo tabeelihii madaxweynaha oo ku qornaa William Ruto magaciisa, wixii oo dhan dhulka la dhigayo. Waxaasaa TikTok ka socdo. Marka laakiin waxaa laleeyahay qaarna waxay leeyihiin sida loo buunbuuninayo ma aha, qaarna waxay leeyihiin arrintu waa arrin magaranaysaa aad u culus. Marka wixii kasoo kordha waa idin la wadaagi doonaa. Ma yiraahdo like subscribe iyo share anigula taageero. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.